بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، والحمد لله رب العالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaynu ka hadalno, waxaynu ku jirnaa tobankii dhex dambe ee Ramadaan. 10-ka Ramadaan waxyaabo fara badan baa Ilaahay uu kaga hadlay. 10-ka dhexdiisa ayaa Ilaahay uu kaga warramay, nabigeennana uu ka hadlay calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka 10-ka dambe lasoo gaadho maxaa la qabanayaa? Sheekhaa ka hadlay oo dhameeyey nimcadii iyo khayrkii iyo dadaalkii iyo juhdigii nebigu ugu jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo sagootiga bisha la sagootiyayo iyo dardaaranka lala dardaarmayo bisha Ramadaan ayuu sheekhu ka hadlay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo, maadaama aynu tobankii dambe ku jirno, saddexda cisho ama afarta cisho u dambeeya, waxa weya altahniyatu waatabshiir, dadku inuu istahniyadeeyo oo laysu bushaareeyo ciidda la yidhaahdo Ciidulfidri ee rabo 30-ka Ramadaan marka la dhammeeyo aynu tukanno. Waa inaynu isu bushaaraynaa, waa in ay ka muuqataa nafteenna iyo qalbigeenna farxad iyo rayrayn. Waa inaynu ku talagalnaa dembi dhaaf Ilaahay uu bixiyo oo maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la tukanayo ee Ciidulfidriga la yidhaahdo, waxa Ilaahay xoreeyaa intii bisha Ramadaan lagu soo jiray habeen walba cid baa Ilaahay naarta ku xoreynayay. Markaa habeenka Jimcaha ee Ramadaanta ka midana wuxuu xoreeyaa wax Ilaahay uuna yaqaano oo naarta u waajibtay. Maalinta ciiddana 30-kii Ramadaan ayuu dabeedna muxuu ahaa ayuu xoreeyaa, labalaabkeeduu maalintaana xoreeya. Maadaama ay farxaddaasi jirto oo dadkan mu'miniintae dhulka jooga Ilaahay makfire iyo raxmad iyo naxariis ugu deeqay, waxa ay leeyihiin waa yowm, waxa weeyaan yowmuljaa-izaat, waa maalintii jaa-isadaha la bixinayey ee dadku markay soo qaataan dugsiyeedka iyo cilmiyada kala duwan ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo marka ay dhammeeyaan ee qofku uu shahaadada u dambaysa qaadanayo, jaa-isad baa la jaa-isado gaara bay leeyihiin iyo abaalmarin. Jaa-isadihii baa Ilaahay bixinayaa, Malakul Jibriil baa loo dhiibayaa, Jibriilna waxa weeyaan wuu qaybinayaa, Ilaahayna shaabaddu ugu dhufanayaa an yakfir Allahu lihaaulaai almu'miniina, in Ilaahay mu'miniinta dembigoodii uu dhaafay, idaa xadaruu fii makaani musallaa, markay yimaadaan meesha ay ku tukanayaan, in Ilaahay dembigoodii uu dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Abshiruu fa ina aljannata hiya almubasharaat." Waar bushaaraysta oo jannada waa waxyaabaha laysugu bushaareeye isugu bushaareeya jannada iyo dembi dhaafka iyo raxmadda iyo naxariista isugu bushaareeya. Attahni'a waxaynu ka garanaynaa tahniyaddu farxad bay ayay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay qalbi furan, waxay xambaarsan tahay laab waasaca, waxay xambaarsan tahay bishaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu bushaareeyey iyo taada isku xidhmaya. Dadka mu'miniinta ah, taraa fii wujuuhihim, waxaad ku arkaysaa wejigooda alfarxatu wasuruur, farxad iyo rayrayn baad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa dadkii waaweynaa oo carruurtii yaryarayd u sheekaynaya oo ka farxinaya oo ka qoslinaya oo halkay doonayaan geynaya ayaad arkaysaa. Fa haadaa hiya farxatun cajiiba tantasha, taas oo ka dhalanaysa min intihaa'i shahri Ramadaan, dhammaadkii bisha Ramadaan. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu carruurteenna ka farxinno, in aynu ka qoslinno, inay carruurtii kuu samaynaysay bishii Ramadaan intii aad ku jirtay gurigaaga. Ilaa naxnu fii Ramadaan wa buyuutunaa fii Ramadaan, innagu waxaynu ku jirnaa Ramadaan, guryaheennuna waxay ku jiraan Ramadaan. Idan waxaa la doonayaa in aynu dadkii inoo shaqaynayey ee xaaskaagu ka mid ahaa, Ee carruurta dhashay ka mid ahayd, ee aftirka kuu diyaarinaysay, ee suxuurta kuu diyaarinaysay, an tafraxa lahum fii yowma alciidi alfidri, inaad maalintaa dembidhaafka weyn leh dadkaasi ay wada farxaan oo aanay ka warwarin. Ninka Ilaahay muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala uu u suurogeliyo inay dadkaasi wada farxaan baa la doonayaa. Waajibkuna waxa uu saaran yahay ninkan isagu mas-uulka ah ee reerka dambaabaya, mas-uuliyaddiisa kaasaa laga doonayaa. Markay ay 30ku dhammaadaan, waxaa la doonayaa aroornimada, ila weynu soo soomaynaye, aadaab bay leedahayoo marka la tegaayo meesha lagu tukanayo waxaa la doonayaa dhowr xabadood oo timira inuu ruuxu sii cuno, li'annahu waxa uu bedelayaa habkii nololeed ee 30kii maalmood ee aynu ku jirnay ayaa la bedelayaa. Marka inaad wax sii cunto ood wax yar sii cabto ayaa muxuu ahaa nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Idan dabeedna aad tagto halkii loogu talagalay in lagu tukado, labadaa ragcadoodba dadka la soo tukanaysaa adigoo faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo farxadda iyo rareynta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.